Waxaa laydinka baahan yahay hiil abti, hiil abti baa laydinka doonaya. Marka hore halkan waxaan salaan uga dirayaa dhammaan bulshada reer Somaliland meel kastay joogaan, guda iyo dibadda. Marka labaadna waxaan salaan gaara u dirayaa salaadiinta, aqoon-yahanka, ganacsatada, madaxda ururada siyaasadda ee martida ah iyo dhammaan ka soo qaybgalayaasha xafladda. Hadalku wuu kooban yahay, waana goor dambe, waxaana rajaynaya inaynu si fiican isu dhegaysano. Wuxuun baan doonayaa inaan idiin sheego Xamse waayo sababtaa waxaan ka mid ahay dadka ku soo biiraya. Xamse wuxuu yahay oo muwaadin reer Somaliland, ku dhashay magaalada Hargeysa, kolka jaamacadda dhowr iyo soddoma ah ee doonaya in Somaliland la wada leeyahay la helo. Waxaan halkan fariin uga dirayaa xubnaha urur siyaasadeedka Hillaac ee aanu ku soo biirayno. Waxaana leeyahay, walaalayaal, waxaad soo gaadhsiiseen ururka meel ay tahay in laydinla qabto oo laydinla gaadhsiiyo halkii la rabay, waa inaad xisbi noqotaan. Insha Allahu maanta laga bilaabo aniga iyo xubnaha soo biiray oo ah dufcaddii koowaad ee nagu soo biirta iyo 10-ka dufcadood ee ka dambeeya ee kan inagu soo biiri doonaba, waxaanu ballan qaadaynaa inaanu sahanka idinla galno oo aanu gaadhsiino halkii aad rabteen. Walaalayaal, waxaan idin leenahay insha Allah Hilaaciyo waad aragtaan, roobkiina wuu ku xigaya haddaan idin nimid. Walaalayaal, waxaan idiin sheegaynaa ururkii Hillaac maanta laga bilaabo waa cusub baa u beriyey. Insha Allahuna Hilaacii uu ahaa roobkuu ku xigaya mar labaad leeyahay. Walaalayaal, waxa weeye waxaan ku leeyahay qoladii naga soo horreysay ee xubnaha ka ah urur siyaasadeedka Hillaac, Hadraawi gebigiisa waxaa ku jira: galab walba oodeedu waa gudunta loo hayn, nin gufeeye mooye ma jiro ruux gunaanadaye. Taa macnaheeda oo ah waxa weeye shaqada la qabanaya waa shaqo la isu geegeeyo, waa collaborative efforts. Marka effortskaasaan ku dari doonaa insha Allah. Fariin baan u dirayaa dhowr qaybood oo bulshada Somaliland ka mid ah iyo ugu dambayn ummadda reer Somaliland oo dhan. Fariinta koowaad ee aan u dirayo waxaan u dirayaa beesha dhexe, beesha ku nool gobollada dhexe ee Somaliland. Waxaan leeyahay, walaalayaal, waxaa la sameeyey urur siyaasadeedkii Hillaac, 2 sanood buu kolka jiraa. Waxaanu doonaynaa in Somaliland la wada leeyahay la sameeyo. Sidaa darteed waxaan leeyahay waxaa laydinka baahan yahay hiil abti, hiil abti baa laydinka doonaya. Fariinta labaad waxaan u dirayaa aqoonyahanka reer Somaliland ee jaamacadaha ka soo baxa ee kumanaanka ah ee maalin walba ka qalinjabiya jaamacadaha tan iyo 2004-tii. Waxaan leeyahay idinkana waxaa laydinka baahan yahay, aqoonyahankii weynaa dalkaanu wadnaayanu dhisaynaa, isagaanu hogaaminayanu daba soconnaa, in aad aqoonta u hiilisaan. Hiil aqoomeed baa laydinka doonaya. Waxaan la hadlayaa walaalahayaga dadka wanaagsan ee dhibaatadu ay ku dhacday ee bariga Somaliland ee darafka bari. Waxaan leeyahay waxaanu wadnaa mataankii Cali Khaliifaan wadnaa. Waxaanu idin leenahay idinkana wixii ay bilaabeen Professor Cali Khaliif, Allah u naxariisto, aynu ducayno, iyo Professor Axmed Ismaaciil Samatar. Cali wuu dhintay, Allah u naxariistee, dariiqii waxaa haya Professor Axmed Ismaaciil Samatar. Somaliland tii la wada lahaaye raadinayeen baanu la raadinaynaaye, walaalaha yaga darafyada inta joogta ee codaynaysa waxaanu leenahay waxaa laydinka baahan yahay hiil mataan, hiil mataan. Somaliland ugu dambayn, Somaliland idilkeed baan fariin u diraya. Fariintan Somaliland idilkeed u diraya wuxuu yahay: Somaliland waxaan idin leenahay Somaliland la wada leeyahay baanu wadnaa, Somaliland horumarsan qorshaheed baanu wadnaa. Barnaamijkii Somaliland ay kaga gudbi lahayd halkay iminka taagan tahay ay ku gaari lahayd halkii la doonayay, oo ah inay noqoto waddan isku filan, dadkiisu caafimaad wanaagsan haysto, aqoon wanaagsan haysto, dhallinyaradiisu shaqo abuur ay hesho, aqoonsi buuxo hela, dunida la macaamila, taasaanu wadnaayo. Waxaan idin leenahay hiil